Ma garanayo halkii aan ka bilaabi lahaa sheekada iyo sidii aan u tilmaami lahaa nolosheedii qaybteedii hore, waayo waxa ilaa hadda aan la kulmay ayaaba la yaabanahay shakhsiyan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ku wadaa daawadaha sharafta badan oo qiimaha laho oo nagaansho ku xiran sheeko saameynteeda gaarka wadataa ee qalbigaaga toos u taabanayso. Gabadha sheekada warinaysa oo lagu magacaabo Maariya waxa ay tiri: wallaahi ma garanayo halkii aan sheekada ka bilaabi lahaa iyo sida aan ku tilmaami lahaa nolosheedii qaabkeedii ama dhinaceedii hore, maxaa yeelay hadda waxa aan haysto ayaa waxay la noqdeen wax filawaa ah, marnaba aan qalbigeyga kusoo dhicin. Maria oo kasoo jeeda wadanka Morocco waxa ay tiri: aniga waxaan ahaa gabar la qabo in ka badan 30 sano, ninkaygana wadanka aniga aan kasoo jeedo isagana macnaha kama soo jeedo, laakiin wadan kale uu kasoo jeedaa inkastoo uu muslim yahay. Bishii ugu horeysay ee guurkeeni markaan isguursanay kadib waxaan la kulmay dhibaatooyin badan oo xaggiisa iga imaanayay. Ninka wuxuu bilaabay inuu aniga ii cagajugleeyo, ehelkeyga u cagajugleeyo, dhanka kale uu caayo, ku jejeeso qoyskeyga oo dhan oo aan ogahay inay sharaf leeyihiin, qaarkood ay caan yihiin, qaar walaalahayga ka mid ah ay weliba meel fiican nolosha ka gaareen, shahaadooyin sare wata, bulshadiina meel dhexa meel muuqata uga jira. Marka waxaan la yaabay tiri Maariyo sida uu qoyskeena ugu jejeysayo iyo aniga sida aan mar walba u qarqarinayo oo aan u diidanaa inuu ninkan xaaladiisa ay ogaadaan qoyskeyga. Dhowr sano ayaa kasoo wareegatay anigoo xaaladda la nool. Ilmo ayaan u dhalay, ilmihii waa ay weynaadeen iyagoo arkaya waxa aan ku sugannahay iyo xaaladda adag ee aan dhex taaganahay ee aabahood aan kala kulmayo. Maxaa yeelay ilmahan hortooda ayuu igu caynayaa, igu dhaawacayaa, igu duleysanayaa, iyagoo maqlaya oo haddana arkaya. Waxaan ahaa dhanka kale waan shaqaynayay oo bannaanka intaan kasoo shaqeeyo wixii aan helo guriga ayaan kusoo celinayay. Isaga markii uu yiraahdo waxba ma hayo ayaan aniga mararka qaar furdaamin jiray oo guriga ilmahaasi nolol fiican u helaan oo guriguna u noqdo guri lagu wada raaxaysto. Waxaan siin jiray guriga oo aan wax walba gurigaas aan u bixin jiray si degnaansho loo helo. Xitaa mararka qaar dhibka iga soo gaarayo waxaan ahaa qof iskaaga sabrayay. Ilmahaas dartooda ayaan wax walbana u sameynayay. Kaaga daran aniga waalidkiisa ma cayn jirin, qoyskiisa ma cayn jirin, waan ixtiraami jiray, laakiin waxaas oo dhan faa'iida macnaha ima soo kordhin, waxna isma bedelin. Waxaan isdhahayay maadaama adiga qoyskiisa aad ixtiraamayso ha kugu daysado ama ugu yaraan wax un ha fahmo. Meeshii ayuu kasii waday oo aflagaadadii iyo qoyskeygii aniga iyo kulli uu noo geysanayo. Calaa ayati xaal ilmihii ayaa weynaaday. Ilmihii waxay ku weynaadeen iyaga oo arkaya aabbihii oo aan aniga shakhsiyan oo Maari ah uusan i ixtiraamaynin. Kaaga daran haddana ilmihii naftigooda ayaa waxay bilaabeen aniga oo Maari ah in ay iyagana ixtiraam la'aan igula dhaqmaan. Meeshii aan ka taagnaa oo booska hooyanimona inaan ka waayay. Qalbigii ayaa aad iisoo gubtay. Maxaa yeelay marka hore ninka keliya ahaa, haddana ilmihii, waayo ilmihii waxay kusoo barbaareen aabbihii iyo hooyadii caynaya, hooyana ay iska aamusan tahay oo ay sabrayso, dulqaad badan ay muujinayso, is leedahay guriga mas-uulka isaga waayo, wax badan uga dambeey. Marka ilmihiina waxay u maleeyaanba waxaas inay wax wanaagsan yihiin, aabbihii qaabka u tacaamulayay ayay iyaguna u tacaamuleen. Hooyo marka laba arrimood ayaa qabsatay gabadhan Maariye ah, qalbigeedana aad u gubtay. 40 sano marka ay dhaaftay ayay waxay tiri Maariye waxaa runtii deris la noqday xanuuno badan. Xanuunadaas waxaa iisii dheeraa ninkan carbi xumadiisa iyo cadaadiskiisa iyo adeega faraha badan ee xagga nolosha aan kala kulmayay. Indhahayga mid ka mid ah ayaan waayay oo eber noqotay. Sokor ayaa ugu dhacday, wadnahana runtii aad buu ii xanuuni jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa markii dambe iska baryay, salaatuleylka ayaan u istaagay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayay in dhibkan iyo cadaabka nolosha inuu Ilaahay iga bixiyo, laakiin wax isbedela maanan arkin. Arrimuhu way kasii xumaanayaan maalinba maalinta ka dambayso. Maalin maalmaha ka mid ah ninkii waxa uu bilaabay inuu ku madax adeego ficilada foosha xun ee anigu ugu sameynayay, carab xumida, aflagaadada iyo wixii la midka ah. Waan ilmeeyey. Waxaaba kasii darneed ilmihii midka weyn oo waxaan arkay maalin si xun igula hadlay. Hadalka aabihii uu igula hadli jiray mid ka daran ayuu igula hadlay. Aad buu wallaahi qalbigayga u gubtay, waan ilmeeyey. Meesha ugu dambeysay ilan qof bini aadama xanuun uu dareemi karo ayaan dareemay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana gacmaha u taagtay.
Runtii waxaan Allah subxaana wa tacaala weydiistay inuu dhibkan maanta i haysta uu iga saaro. Kabacdi xanuuno badan ayaa jirkaygii in badan aan la tacaalayay oo aniga si gaar ii haystay. Waxaa markii dambe haddana la iisoo sheegay, markaa baaritaano badan aaday, in kansar uu ahaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala qof kastoo kansarka hayo ha ka caafiyo. Mar kaste oo dhibka ugu sii bato, xanuunka kale uu igu sii badnaanayaa. Xanuunada dhan waxaaba iga daranba qalbigaygii oo gubanayo, oo qof i caawinaya, naxariis ii muujinaya, oo xitaa hadal qurux badan i dhihi kara ma arkayo. Ilmihii si xun ay igula hadlayaan, aabahoodna sidoo kale hadal xun ayuu isagana igula hadlayaa. Xilli xilliyada ka mid ah ayaa anagoo YouTube-ka iska dhex wareegayay, tiri Maariya, gabadha Marookiyaanka ah, ayaan waxaa arkay muuqaalo ka hadlaya waxyaalo badan oo diini ah. Marka ugu horreysa waan xoogaha indhaha iska tirayay, waa ismamootinayay. Markasta oo aan YouTube-ka saan u galaba, muuqaalada ka hadlaya waxyaabo badan, haddii ay noqon lahayd xagga istikfaarta, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, xawqalada, waa iska mootin jiray. Laakiin waxaan arkay, tiri, in arrimahaas oo dhan hadda la iskaga daba yimid. Waxaan bilaabay inaan nin ka mid ah youtuberisada oo ka hadlaya istikfaarta inaan dhageystay, fadliga istikfaarta uu ka hadlay. Waxaan bilaabay marka istikfaartii muddo 2 bilood ah. Marna kor ayaan u qaadayay, astakfirullah, astakfirullah wa atuubu ilayhi ayaan ku celcelinayay, marna hoos ayaan u dhigayay. Habeenkii markaan seexanayo, barkinta inta madaxa saarto ayaan waxaa oran jiray si niyad ay ku jirto astakfirullah. Markaasaan ilmeyn jiray, Ilaahay dartiis ayaan u ilmeyn jiray. Barkintiina mararka qaar waxaan arkay inay qoyday oo ay buuxsantay sida aan u ilmeynayo, anigana aan ku hayo astakfirullah, astakfirullah, Ilaahu dembiga aan gala iskay kay cafi, Ilaahu ii dembi dhaaf. Maxaa yeelay qofkan waa qof wax walba oo maanta ciqaab ah wada kulansaday. Kadib waxaan dareemay, tiri, in waxyaabo ay soo riixayaan oo igu qasbayaan inaan Allah subxaana wa tacaala haddana aan baryo. Mid waxaaba u malaysaaba in laygu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kuu aari doonaa ee ha murugoonin. Hadallo noocaasoo kale qalbigayga inay kusoo dhacdhacayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan habeenkii salaatuleyl dartiis ugu kacay, waan tukaday, Ilaahaan baryay, istikfaarta dhinacaan ka waday. Wallaahi waxay tiri, kama soo wareeginay, tiri Maariya, waqti dheer ilaa ninkaygii xanuunkadiis ah ayaa ku dhacay. Xanuunkaasoo ahaa keliyihii ayaa fadhiistay. Mararka qaar asoo taagan ayuu dhacayaa, waa la istaajinayaa, haddana wuu dhacayaa, waa la istaajinayaa, wuu dhacayaa. Wax yar kadibna waxaaba ku dhacayba miirka ayaa ka tegay. Maadaama miirkii uu ka tegay, cabaar sidii loo sugaayay oo maalmo kooma ugu jiray, ilaa marka dambe wadnaha istaagay, indhihiisu ma dhaqaaqayaan, mana hadli karo, hadalna ma jiro, ilaa qofka inuu wax u tilmaamo mooyaane. Tilmaamtaas waxa uu leeyahay keliya aniga xaggaygu isoo fiirinayaa, iskee kee cafi, iskee kee cafi, tilmaam ah camal ayuu igu tilmaamayaa. Kadib waxay tiri Maariya, xaaladdaas markaan arkay aad baan horta xaaladiis ugu murugooday. Dadka hareerihiisa joogay oo aniga aan ka mid ahaa iyo dad kaloo markaa isaga xaaladiisa la tacaalayay ayay waxay igu dhaheen hadal la yaab leh. Waxay igu dhaheen dadkii hareerihiisa joogay, Maariya, fiiri ninkan, ninkaaga si fiican u fiiri, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kaaga aaraya. Waayo dadkii oo dhan iyo qaraabadii kulli waa la arkay, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kaaga aaraya, fiiri. Laakiin Maariyo meeshaan runtii aad baa xanuunka intuu la tegay qofkii, intii qofka marka qaar qalbigiisa intuu xanuunsado ayaa laga yaabaa meel fog inuu tago. Waxay tiri Maariyo, waxaan ka baqay inuu soo caafimaado ninkan oo xanuunka uu ka soo kaco, kadibna markii uu caafimaad helo cadaabkii noloshii adkeed uu haddana meeshii uu ka bilow aniga geliyo, cadaab iyo dhib kale uu geliyo, taasaan ka baqay. Waxaa laga yaabaa adiga maanta booskaas haddaad taagnaan lahayd inaad leedahay, Ilaahow waa iska cafiyey, ii soo celi, Ilaahu soo celi, Ilaahu caafimaad ka sii xanuunka haya qofkaas markaad aragtid oo kale. Laakiin Maariyo xanuunkii nolosheedii oo intaas sana ay la soo nooleed ayay xoogaha inta qalbigeeda ka xoog badiyey. Waxay tiri, hadduu soo laabto ninkan cadaabka meeshuu ka bilaabanayaa. Wax yar kadibna sidii ayuu ninkii ku dhintay. Maanta waxay tiri Maariyo, waxaan ku noolahay nolol degnaansho ay ku jirto oo runtii marnaba aan rumaysan karin. Istikfaarta ayaan joogteeyaa, marnaba ma joojin Ilaahay fadligiisa. Ilmihii shalay si xun igula hadlaya booska aaba markuu ka baxay, maanta anay igu soo wareegeen. Waan edbiyey, waa la dadaalay, Ilaahay subxaana wa tacaalana waa u baryey, way isbedeleen, way degeen. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu igu arsuqay ilmahaas inuu baariyaal iga dhigo.
Laakiin xanuunadii kale ahayay, kansarkii oo kale gadaal laga soo sheegay, sokortii iyo qalbigii oo xanuun, wadna xanuunkii iyo wixii la midka ahaa, kadib markii aan istikfaarta joogteeyey ayaa runtii iyo Suuratulbaqara aan ku daray, waxaa lagu sameeyey baaritaano badan. Waxaa la ii sheegay in dhammaantooda aan maanta ka caafimaad qabo, Ilaahay dartiisa aan wax walban u sameynayay. Xanuunkiina ee kansarka ahaa wuxuu bilaabay inuu tartartiib usii yaraado, usii baaba'o. Waxaaba u malaysaaba inuu gebi ahaanba meesha ka baxay. Waxay tiri maanta Maariyo, markii ugu horreysay istikfaarteed waxaan ku bilaabay 1000 inaan dhaho, anoo weliba xanuunsan daalan ayaan 1000 ayaan oran jiray. Kabacdina waxaan bilaabay inaan sii laba jibaaro, 20,000, 25,000, bilaha qaar inaan 25,000 gaarsiin jiray halkii maalin, marka qaarna 30,000 ilaa iyo 32,000 oo istikfaar ah. Suuratulbaqarana maalin kasta hal mar ayaan akhrisan jiray. Markaan istikfaarta dhammeeyo, Suuratulbaqara ayaan akhrin jiray. Waxaan arkay marka nolosheeda inay isbedeshay, xaaladii aan ku sugnaa xaalad ka fiican inaan galay, bal mid ka fiican oo marnaba ay niyaddeeda kusoo dhicin inaan la noolahay. Waxay tiri qur-aankii kala bar waan xifdiyey, habeenkii ayaan salaatuleyl Allah subxaana watacaala dartiisa ugu kacaa, waan soomaa, laakiin axwaasheydii dhammaan waxaad u malaysaa inay wada xasileen kadib markii aan joogtay istikfaarta. Waxaan jeclaaday runtii dikriga Allah subxaana watacaala, Ilaahay subxaana watacaala inaan usii dhawaado ayaa mar walbana iska jeclaa. Maanta waxay leedahay Maariya, Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iskale oo aan la soo koobi karin. Kheyrka iyo degnaanshaha nolosheedii oo dhan ayuu ka buuxaa. Waxaan idin leeyahay, anigu haddii aan ahay Maariyo, qofka dhegaysta sheekadeediyo qofka dhegaysta sheekadeyda, istikfaarta keliya ma ahan erey afka saaran, laakiin waxay kuu furaysaa albaabo mar kasta kaa xiran oo aadan filaynin, furitaankoodan culays uu kugu yahay. Risqiga ayay kuu soo jiidaysaa, caafimaad ku helaysaa, axwaashaadoo dhan ayay bedelaysaa. Sheekada Maariya adiga maxaad ka faa'iiday? Ma ku saamaysay? Ma tahay qof wax badan ka faa'iiday? Waxaad ka faa'iiday qaybta commentiga ugu reeb. Waad ku mahadsantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.